Maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyay faragelin uu sheegay in Puntland ay ku hayso deegaanadooda. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo ayaa Puntland loogu eedeeyay in ay faragelin sharci darro ah ay ku hayso deegaanada SSC Khaatumo, isla markaana carqalad ay ka wado geedi socodka dhismaha maamulkaasi. SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in Puntland ay is-hor istaag ku sameysay gargaarkii loo waday deegaanada SSC Khaatumo, isla markaana ay joojisay tallaalkii loo waday. Sidoo kaleetana warbixino aan sax ahayn oo ku saabsan SSC Khaatumo ay la wadaagtay hay'adaha caalamiga ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay inay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku tilmaameen faragelinta ka dhanka ah deegaanada SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka SSC ayaana waxa uu u qornaa sida tan: 6dii Febraayo 2023kii, shacabweynaha SSC Khaatumo waxa ay gaareen go'aan ah inay dhistaan maamul u gaar ah, kaas oo ka dhabeynaya rabitaankooda. Maamulkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aankaasi oo ay soo dhaweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland waqtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta sharci darrada ah ee Puntland ay ku hayso arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladeynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanadan. Qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6dii Febraayo, kuwaas oo wax u dhimaya wada dhalashada, deris wanaagga iyo iskaashiga buuxa ee dhex mara labada maamul, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxaa intaasi dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelayay, Puntland waxay qaaday tallaabooyin ay ku caburinayso jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa is-hor istaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday maamulka SSC Khaatumo, siyaasadeen iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajugleen lagu sameeyey hay'adda Alight oo deegaanadaasi ka fulinaysay mashaariic waxtar u leh maamulka SSC Khaatumo. Isku day xilal uu maamulka Puntland ka magacaabo deegaanada qaarkii, sidii ay sameysay wasaaradda caafimaadka Puntland. Warbixino aan sax ahayn oo Puntland ay la wadaagtay hay'adaha caalamiga ah ee xaruntoodu ay tahay Nairobi. Puntland waxaa si aan gambasho lahayna magacyada gobollada Sool iyo Cayn ay ugu soo dartay ciyaaraha ka socda Puntland, iyagoo soo ururiyey dad aan matelin ciyaartoyda ka soo jeeda SSC Khaatumo. Gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama ahan ciyaarahaasi. Puntland waxa ay si toos ah u cambaareynaysaa dadaalada ay wadaan maamulka SSC Khaatumo si ay u dhistaan horu socodka maamulka oo ku salaysan rabitaanka shacabka deegaanka, taas oo xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo isagoo ka duulaya siyaasad ku salaysan sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayay inay Puntland soo magacowdo guddi howsha u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedka Puntland in ay ka waantowdo wax kasta oo dhaawici kara wada dhalashada iyo iskaashiga taariikhiga ah ee dhex maraya labada shacab ee SSC Khaatumo iyo Puntland, ayaa lagu yiri bayaankani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo.